Meel walba oo aad joogtaan, Ramadan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan xog ku aadan kulanka Real Madrid ee Alfredo Di Stefano ay kusoo dhaweynayaan Real Betis, xili Los Blancos-ka ay ku haminayaan inay la wareegaan kala sareynta horyaalka dalka Spain ee La Liga. Real Madrid ayaa kulankaas soo gelaya iyagoo isha ku haya inay si kumeel gaare hogaanka kala wareegaan naadiga ee Madrid ay ku xafiiltamaan ee Atletico, kuwa oo saddex dhibcooda ay ka dambeeyaan. Dhanka Real Betis ayaa kulanka iyagana soo gelaya iyagoo u dagaalamaya boosaska loogu soo aadayo tartanka labaad iyo UEFA ee hoostaga ee Europa League xilli ciyaareedka dambe, waxayna isha ku hayaan inay guul iyo saddex dhibcood ee kala soo laabtaan geeda Alfredo Di Stefano ee caasimadda Spain ee Madrid. Rikoorooyinka laba dhinac ay isku leeyihiin marka ayna eegnana, Real Madrid ayaa laga badiyey laba ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Real Betis la ciyaareen La Liga, waana rikoora in ka badan ah intii ay guuldaraha kala kulmeen 15-kii kulan ee ugu dambeeyey tartanka La Liga. Real Madrid ayaan badinaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Real Betis kula ciyaareen garoonkooda, waana rikoorkoodii ugu xumaa oo ay ku leeyihiin koox ka soo booqata geeda Alfredo Di Stefano marka loo eego tartanka La Liga. Real Betis ayaa keliya laga badiyey hal kulan oo ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay marti u ahaayeen horyaalka Liga ee naadiga Real Betis marka ay ku ciyaarayaan meel ka baxsan garoonkooda. Guuldaradaas Real Betis soo gaarta ayaa timid bishii Maaja ee lasoo dhaafay. Real Madrid ayaan waxaa gool ah ka dhalan Real Betis saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay marti geliyeen, waana rikoor ay ka haystaan Real Madrid kooxaha martida uga ah garoonkooda Alfredo Di Stefano. Geeska Afrika waxaa ciyaartaani la daawanaya Real Madrid iyo Real Betis caawa 4ta fiidnimo. Markii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey Real Madrid ayaa 3 gool iyo goola kaga adkaatay Liverpool kulan ka tirsanaa Champions League wareega sideed dhamaadka. Real Madrid ayaa 2 gool iyo goola Blaugrana kulankii weyn ee Clasico ku garaaceen, halka Liverpool ee lugtii labaad ee wareega sideed dhamaadka ee 0-0 la galeen. Getafe ayay La Liga kulankoodii ugu dambeeyey aanade 0-0 la galeen, kulankoodii ugu dambeeyeyna Cadiz ayay 3-0 kaga adkaadeen Real Madrid marka uu Karim Benzema laba jeer oo shabaqa uu gaaray. Real Betis marka aynu eegnana kama liitaano, shantoodii kulan oo ugu dambeeyey waa unbeaten. Real Betis 2 gool iyo waxba Levante ayay ku garaaceen, halka gool iyo goolna Elche ay la galeen. Athletic Club ama Atletico ayay la galeen gool iyo goola anraade 0-0 ayay la galeen, halka Atletico Madridna gool iyo goola ee la galeen. Real Betis ayaa Valencia 2-2 la galeen, waana shantii kulan ee ugu dambeeyeyna Real Betis waa unbeaten.